Hargeysa waxaan wanaagsanayn oon aakhiro ku wanaagsanayn oon ummadda ku wanaagsanayn oo dhaqanka islaamka ku wanaagsanayn ayaa ka dhaca baa la habeen walba. Mas-uuliyiinta waxaanu leenahay xil baa idiga saaran. Wixii diinta ka hor imanaya dastuurkeenna waa ka mamnuuc. Wixii diinta ka hor imanaya waa laga joojiyo, dhaqan baynu ka leenahay. Waxaan leeyahay hudheelladan laga tumanayo ee waagii baryaba ay ka dhacaysa habeen walba xumaantu ka dhacaysa faasuq. Waar waa waxa meel haddii faasuq ku baddo roobkaa ku yaraada, roobka ayaa ku yaraado. Maanta de waa abaaruhu waxa weeyaan waa arrin khatar, waa halis weeye. Meelahay faasuqu ku bataan bay ka dhacdaa baa la yidhi abaartu. Way intii hore way wanaagsaneed magaaladeenu, sidii hudheelkii daadku u qaaday hore waynu ladnayn, laakiinse imakaynu bilownay baa layidhi. Waxaana gaaliyo camalkeed baa wadda. Wax maanta dhaqankeennaa maaha, wax diinteenna ku wanaagsan maaha. Waxaanu leenahay mas-uuliyiinta, idinka xil baa idin saaran, Ilahay baa idingula xisaabtamaya. Annana waxaan u soo gudbinayna mar haddaanu nahay dhaqankiiyo suldaanaanu nahay, dee xaq baana lagu leeyo inaanu iska gudbinno ayaa loo baahan yahay. Waanu idiin soo gudbinaa annagu, waanu mas-uuliyaddii waan maanta Ilaahay baanu bandhigna inaanan waxaa raalli ka ahayn, ciddii kale ka raalliyana aanaanu ku raacsanayn. Intaasaan annagu Ilaahay u gudbinaynaa, ummaddana u gudbinaynaa. Ka joojiya dhaqankaa xun. Haddaad tihiin barisaabka, haddaad tihiin maayirka, haddaad tihiin madaxweynaha, dhaqankaa xun inaga joojiyo, inaga mamnuuco. Sidaa Burcabaa yeeshay, idina yeela baan idin leenahay.
Go'aanaan maqlo go'aankii igu farxadda badnaa buu ahaa. Go'aankaas go'aanaan maqlo go'aankii igu farxadda badnaa buu ahaa. Waxaan ku taageerayaa waxa wanaagsan qofka qabtaa in la taageera waa waajib qof kastoo islaama saaran. Waxay nimankaasi ka farxiyeen qof kastoo islaama oo qalbigiisa islaamnimo ku jirto oo wanaagsan oo waxa wanaagsan jecel ayuu go'aankaasi ka farxiyey. Wuxuu ka nixiyey qof kasta oo dee aan jeclayn wanaagga iyo diinta iyo dhaqanka. Waxaan aada ugu taageerayaa oo aan ku taageersanahay inay joojiyeen in dhallinyaro inta la isugu soo xareeyo heese looga tumo oo aanay diinteenna oggolayn. Waan idinku taageersanay. Haddaynan qofka waxna wanaagsan sameeya aynaan taageerin, waxa weeye xumaantu way soconaysaa. Markaa anigoo Ilaahay ka baqanaya oo diinta waxayna fartay eegaya ayay waajib igu tahay oo xil ummadda u haya inaan taageero. Waxaan leeyahay ninka hudheelkaa leh Jaamac, anigu waxaan ahaa dadkii taageersanaa wakhtigii uu waday, uu orodada waday. Waxaan leeyahay inaadeer waxa lagaa joojiyey waa xumaan. Wax allaaliyo wallaahi adaa lagu daneeyey, wallaahi adaa lagu daneeyey. Inaadeer waa kaasoo waxaad dee dhimanka niyarba ma tihid, waad dhimanaysaa. Waxba ha la ficiltami nimankaasi, way ku wanaajiyeen. Waxaad tidhaahaa khayr Allah idin siiyo, weliba taageer baanu ku odhan lahaa. Waxaa kaloon u sheegayaa maayirada iyo barasaabka caasimadda, waar idina ku daydoo war hudheellada habeenkii laga tunto inaga baabi'iya.